Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxib yaal caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi isku aadka Champions League oo la sheegay in la khiyaaneeyey, isku aadkii ugu xumaabaana ka dhacay, John Terry oo lagu dhagan yahay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey isku aadkaas. Arsenal sideedeeda ma jabno, inkastoo inkaaray qabto taariikhdaba sida kaa dhahaysa Man City iska badaa Real Madrid. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii kale ugu dambeeyey khamiisladii isku aadkoodiina la sameeyey, xaaladii ugu dambeeyey kooxda Chelsea, xaaladii ugu dambeeyey Barcelona, kala iibsigii ciyaaraha iyo warar kale oo ku saabsan Championska Europe, Manchester City oo Sacuudiga ka degay. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta iska degan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaamaya saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyn walaa inaan Ilaahay ka dulqaado. Waliba Championska Europe yaan ka ilaabin, De Bruyne xataa waa la safray, armuu ninka ciyaari doonaa. Waayahay, caawayo ciyaaraha waxyaabaha weyn waxaa kamid ah maanta isku aadkii Champions League waa tii la sameeyey. Runtii John Terry loo wacay. John Terry waa moogtahay ninka kan yaa waa taariikhda ciyaartoy Premier League ka ciyaara yaa in badan lagu daray weeyaan 11-ka xidig ee maxaa la yidhahdayey FIFA, maxaa la yidhahdayey 11-ka xidig ee dunida ugu fiican yaa FIFA 11-ka nin xulan jirtay. Waxa uu ninkan yahay ciyaartoy Premier League ka ciyaara taariikhda kan ugu badan buu ahaa, maadaama sanadkan finalka lagu qabanayo Ingiriiska oo London lagu qabanayo aryaa Ingiriis wacnaa liri John Terry la wacay. Aw John Terry haddii la wacay, waxaa ka dhacay baa leeyahay meesha isku aadkii ugu iisisanaa, yacni ugu jilicsanaa, ugu xumaa, ugu galab galabsanaa baa ka dhacay baa leeyahay Champions League. Waxay leeyihin John Terry ow iska joogto gurigaada ay ahayd haddiiba saan isku aad u samaynaysa, macnahees waxay ka dhigan tahay wareegga 16-ka aan iska seexano ya. Marka John Terry isku aad liita ayuu maanta sameeyo. Markaad fiiriso kooxu isku beegmay ya, weliba waxa le isku aadkaas waa la khiyaaneeyey. Maxaa waxaad arkaysaa leeyahay runtii Man City mar kasta maxaa iyada koox bulukeeti loogu aadiyaa? Man City lagu dhagaya ka war ar Man City ar cadow badnaa ar nimanka Carbeed maxaa ka rabtiin idinka yaaqay nimanka maxaa ka rabtiin masaakiinta ah? Waxay leeyihin nimankan sanad walba easy baa la siiyaa bay leeyihin isku aadka. Marka way iska cadday leeyihin isku aadkan waa la qishay, wax iska cad buu ahaa oo isku aadku sida u dhacay. Porto lagu beegay Arsenal. Hadda Porto inkastoo iska dhib badanta, laakiin Arsenal waa Benoni, wax kasta macquul. Porto ma shariira waa ogahay aniga, laakiin Arsenal inay soo bixi kartaa la arkaya. Napoli Barcelona baab kabiir meeshaas yaalla yaa hawshaas ma sahlana. PSG Real Sociedad iyaga xataa ciyaar weeyaan. Inter Atletico iyana ciyaar kaloo lagama hadlaan weeyaan. PSV and Dortmund ilma ugu dega isfahmay weeyaan. Lazio Bayern Munich ilaah aruuray weeyaan. Talyaaniga kuyoodii waa balow Banolo iska yahay, laakiin yaa Copenhagen iyo Manchester City waa nimankii United soo garaacay baa City lagu aadiyay runtii. Waa sababta loo leeyahay easy weeyaan Champions League sanadkan. Real Madrid Leipzig baa loo dhigay. Marka isku aadka waxaa leeyahay waa isku aad la xaday oo la khishay oo yacni kii ugu xumaa uu yahay John Terry maanta isku aadku sameeyey. Laakiin isku aadka ilaa iyo finalka waxaa la samayn doonaa 15-ka Mars ayaa la samayn doonaa sanadka cusub ee 2024 ayaa isku aadkaas la sameynaya. Yani markaa wareegga 16-ka soo baxo, isku aadkii 16-ka wareeg zed la sameeyo ilaa iyo semifinalka, ilaa finalka waa la ogaanaya sida kooxo isugu sii dhacayaan. Marka kaas isku aadka xiga ah ee ugu dambeeya waxaa la samayn doonaa 15-ka Mars oo 2024 baa la sameynaya. Marka isku aad meesha kama dhicin baa le runtii. Arsenal baan ku bilaabaynaa. Marka micnaha maxaa laga yiri team walba iyo teamku ku beegmay? Waxaad ogeyd markii ugu dambeysay Arsenal ay soo gudubtaba, Arsenal weligeedba waqti dheer wareeg 16 ku hari jirtay. Halka maray Arsenal wareeg 16 dhaafsan taqaanaa waa berigii Samir Nasri uu waalay ciyaartoyga FC Porto, iyagu u dhan dardaray Nicolas Bendtner ya weeryahan dabaalkii hore Arsenal, qalowqalowgii Arsenal ya weeryahan dabaal buu u muuqday berigu Arsenal keeni jiray. Waxaa leeyahay arkan suu ahaa, laakiin waan dhalin jiray ka war hadrig buu ugu shubay xataa nimanka ka ya. Ogow marka Arsenal wareegga 16-kay ku hari jirtay mid kastoo kamid a toddobadii sano ugu dambeeyay Arsenal ay Champions kasoo qayb gashay 16 ma dhaafi jirin. Cuqubadaasi sanadkan sii socon doonta in kale waa la arkayaa baa leeyahay runtii. Marka Arsenal hashac lama dhihin inay wareegaas dhaafto, waa toddobadii Champions League ugu dambeeyay Arsenal kasoo qayb gashay weeyaan. Wareegga hadda bay ku hari jireen runtii. Waa ka halka mar ay Arsenal gudubto taqaanaa waa 2009-kii yay reebeen isla FC Porto. Imika yaa lagu aadiyey Porto. Malaa waxaa leeyahay Arsenal markaan inkaarta 16 ka haysata ee toddoba jeer ay dhaafi weysay inay dhaafi karaan baa la arkaya. Markaasna Arsenal kuwan waxay ku garaaceen celceliska 6 gool iyo 2 gool bay ku garaaceen. Marka Arsenal waxaa leeyahay ma jabna sideedeeda waa ka. Marka si adeeda isku aad kala samayn doono ilaa aysan finalka waan arki doonaa haddii jid shub la geliyo iyo jid bulukeed hadii la geliyaba, nin walba nasiibkiisa. Markaa Napoli iyo Barcelona wuxuu noqon doonaa Maradona derby oo kooxihii reer Maradona ayaa ciyaaraya. Barcelona baana unbeaten afartii jeer ay Napoli ay kaga hor yimaadeen tartanka Yurub, labana way badiyeen, labana bareej bay galeen. Laba jeer Champions League bay ahayd, labana Europa League bay ahayd. Marka kooxda Napolitaanku way haystaan baa leeyahay Barcelona, walow ayaantan Barcelona loo fafakanayo, xaalad fiican aanu ku jirin. Madaxweynahooda xataa arkay suuq fiican ma samayn doono sanadka cusub. Hadday u badato leeyahay, haddii xataa na laga yeelo yiri halkoo ciyaartoy ama isaga raadsanayna yiri khad dhexe. Marka iyaga waa iska problema iska haysta ciddii. Marka waxa weeyaan Barcelona yaa wax kasta waa ka suurtagal. Barcelonadii hore ma ahan aan dhihi jirnay warba Barca war kuwaas shan gool ay ku badanayaan, ma wax laga dhihi jirnay ma aha Barcelona shan leen dhihi. War hadda ka aamus weeyaan afaara Barcelona ay yaa wax kasta ciyaarta waa ka suurtagal, wax kasta waa ka suurtagal. Oo marka Barcelona waa ka waliba Madrid baa kusoo hartay. Real Madrid iyagu waxaa lagu beegay ilmo Germania, way yaqaanaan sida loo garaaco Germaniyawiga. Real Madrid kaliya hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay koox Germany. 15kii jeer ugu dambeeyay Champions League ay ka hor yimaadeen kooxaha Jarmalka, 10 bay ka badiyeen, afarna bareejo galeen. Halka jeer guuldaro kasoo gaartay mataqaanaa waa isla Leipzig, kooxda iminka ku beegmeen 2022dii Real 2-3 laga kiciyey. Iska jira ilmahan ku idin dila hadda kahor iyaga le waaye. Yaa waxaa lagu leeyahay 15kii ciyaar ugu dambeeyay Jarmal la ciyaareen Real hal guuldaraa soo gaartay. Halkaasna ilmahan Leipzig ilma wacnaha ilmaha ilma waayiin, laakiin he aku fududaan ilma ka weyn waa ilma baaluqay wa oo kibray wa oo mayacay wa oo tagay wa oo madax adkaaday wa. Iska jira, inkastoo aad tihiin idinku championskii ugu weynaa ee Yurub ee ugu badnaa inaad tihiin, layskuma hay midda. Waliba halkan waxaa jooga Jude Bellingham oo raba sanadkan all the way inuu London ku qaado koobka Champions League, sababtoo Real Madrid waa lagu yaqaana caadooyinka in nin walba wadankiisa marka lagu qabanayo Champions League ku qaadi jiray. Wales markii lagu qabanayo Bale Madrid u qaaday koobka, markii lagu qabanayo Lisbon Ronaldo iyo raggii Madrid Pepe waxa nooca iyo Coentrao iyo baa qaaday, markii Faransa lagu qabanayo Benzema waa ka, haddana waa ka. Waliba Bellingham waa ninka dhaliyay 13 gool 15 ciyaar liiga uu season u ciyaaray. Waa ninka ugu goolal inta badan La Liga season. Wuxuu la mid yahay intuu Ronaldo dhaliyay 15kiisa ciyaar ugu horreeyay La Liga. Kabti Cristiano Ronaldo waade aa la gashtay. Ninkan mara indhahay ma xasuustaan? War ninkan maskaxdiisa waa dhambalan tahay, maskaxdiisa way kala go'san tahay. War ninkan nin tagay weeyaa. Markaan indhahay bay madoodaysaan aanay ciyaartoyga u fiirsadaa. War wax Premier League waxaa buuxo dad leela buunbuuniyo oo maskaxdeeda xataa maskax Maxamed Qadar xataa maskaxdeeda si u dhambalanta xataa u dhambalan kuwaas. Inaad iga xanaajisaan baad ugu talagashay waxaas dhan. Maxuu xanaaqa mataqaanaa? Idinkoo kuwa galab galab taageertiin ani aad wax iga soo dhigaysiin. Cunugaan sina sis u dhambalan tahay. Ani kama hadlayo Kevin De Bruyne oo kale iyo Bernardo Silva oo kale iyo Bruno Fernandes oo kale iyo dadkaas waxa dhadhaliyo wax ya. Ani waxaan ka hadlaa kuwa sheeg sheegtiin maskaxdooda xataa hal mar xataa ma dhambalan ku yiri, xataa yacni ma kala go'sano, niman caqliga ku ciyaari kara xataa mabloniga iska ordaa meelaha yahu. Marka cunugan kab Ronaldo nin gashanay weeyaan waa kab waa calaa ayi xaal. Man City da lagu sheegay mu imaano. Marka Man City waa kan oo laleeyahay easy baa la siiyey Champions League, marka loo fududeynaya laleeyahay. Runtii City wareega 16-ka sanadii ugu dambeeyay wax cabaad keena mataqaanaa easy lagu koox easy lagu aadinay. Tusaale ahaan fiiri, sanadkan Copenhagen lagu aadiyey wareega 16-ka, kii ka horreeyay Leipzig lagu aadiyey, kii kasii horreeyay Lisbon lagu aadiyey, kii kasii horreeyay Mönchengladbach baa lagu aadiyey. War maa galaa liri idinka Man City sideed lemaad la rabtiin macnaha. City waa taqaanaa dad sideed la geyna ma aha. Hadda dadkaas sideed ay tagaan, sideed waa jabsanayeen semifinalka, waa joogaan final haddana macnaha. Ya inkastoo Bruno macquul markasta uu iska diin karo qofka, waxaa laga yaabaa season inay u saaran tahay, season kasta u saarnaan karto, taas horta wax iska cad. Laakiin waxaa leeyahay nimanka fududeynaya Champions League sideed inay tagaan waa balaahelayaal baa leeyahay runtii, si ay isaga kaci karaane ya. Laakiin nimankan sanadii ugu dambeeyay dhan Copenhagen, Leipzig, Sporting, Munchen baa lagu aadiyey. Marka waxaa leeyahay waxa loo qaylinayo taas weeyaan. Waliba sanadahaas mataqaanaa markii Mönchengladbach lagu aadiyey celceliska 4 ay ku garaaceen 0, markii lagu aadiyey Sporting celceliska 5-0 ay ku garaaceen, markii lagu aadiyey Leipzig 8-1 ay ku garaaceen celcelis. Hadda Copenhagen, walow Copenhagen ay tahay kooxdii Manchester soo garaacday, waxaa leeyahay Pep iska jir. Markaas wuxuu muuqday uu leeyahay mataqaanaa eedankani maxaa ku dhacay wale waa kuwaas caafimaad qabi leeyahay, waa nin caafimaad qabaan jambaa dhan ninka haystabaan ama waa ilmaad ii sheegaysaan dadka ilmahaas ka baday dad caafimaad qabin bay ahaayeen buu leeyahay runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal Manchester City wareegga 16-ka way kasoo gudbayeen runtii mid kastoo kamid ah lixdii sano ugu dambeeyay Champions League. Waxaa jirta keliya hal team oo Champions League haysta sida Man City oo kale oo wareegga 16 ku haray, waa Liverpool. Atletico reebtay 2009-ka. Yacni koox sida Man City oo kale oo Champions League haysata hadda waxaa la rabaa in wareegga 16 ka gudubtaa la rabaa. Hal koox baa jirta marka waqtiyadii kooxdii ugu dambeysay marka oo saasi ku dhacday iyadoo Champions League soo qaadatay 16 lagu reebay, Liverpool bay ahayd runtii. Marka taasna waa taa.
Xalay xil saacad gudubay Man City waxay u duuleen Sacuudi Carabiya, habeen dambe halkaasi ku ciyaarayaan kulankooda hore ee semifinalka. Jimcuhuna waxay ciyaarayaan finalka hadday soo gudbaan. Kevin De Bruyne iyo Haaland baa la safray. Weliba De Bruyne inay ciyaari doonaan lama sheegi karin, weli lama xaqiijin, laakiin tababaruhu wuxuu sheegay De Bruyne January agteeda wax soo dhawaanaya wuri macnaha. Yaa kolley Haalandna kolley in la waday waxbaa walaa shirkiisa jaraa'id goordhow baan ku arki doona wuxuu ka yidhahda runtii. Laakiin De Bruyne ayaa safray xilli gurigiisii la jabsaday, isaga iyo familkiisii ka maqnaayeen. Marka waa ka tuuga u gashay adduunka meel lagu nasta malaha. Adduunkan waa un la leeyahay kan balow Yurub waaye alle, Mareykan waaye alle mooyaane, meel adduunkan nasasiina ay taalo aadmi ku nasta ma jirto. Shuqulkeena Africa le meel kasta taagtaagan, albaabadii waa la jabjabsanaya micnaha, waa la fiifiiqinaya, baraakadii la fiifiiqinaya micnaha. Adduunkii guryaha ciyaartoy saas la fiifiiqinaya algulaya micnaha. Marka baraaka fiifiiqasho iyo saqa fiiqfiiqasho iyo derbi kabood iyo adduunka meel kastaas u yaallaa. Marka amni yaa waxa weeyaan ashma la wada ahan, wax ma isdhaano meelaha le baraf idinku dilaa mooyaane. Warkaas maxaa igelina aniga waa bururaa marmare igu cimaamada. Interna waxaa lagu beegay Atletico Madrid, hadda isku aad adag kaas weeyaan. Inter waxaa leeyahay Inter intee loo wadaa, Maryaalo loo wadaa maku aadin, Armansi amaa loo wadaa maku aadin, Atletico loo dhiibay runtii. Inter ogaaday, laakiin calaf bay ku leedahay Isbaanarka. Markii koox Spain lagu aadiyo all the way Inter koobka Champions League ay qaadi jirtay. Waa markii ugu horeysay Inter Milan Champions League ay ku beegmayso knock out stage koox Isbaanara tan iyo 2009-kii 10-kii semifinalkii, markaasoo Jose Mourinho uu reebay Pep Guardiola iyo Barcelona 3-2. Habeenkii difaac uu ka tiirayay si kastaas kusoo maqiiqaan ha soo gagamaan, markaasuna garoon ku dabaaldegay runtii. Sanadkaas Champions League way qaadeen. Waa ka haddana waa ka Spain lagu aadiyo, calaf bay u leeyihiin. Walow Inter Milan sanadkan ay ka dhigan tahay in afar ciyaarood ay ka hor imaanayso koox Isbaanar ah markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii, markaasna afarta jeer Barcelona ay ka hor yimaadeen. Iminkuna sanadka afar jeer ay ka hor imaanayaan kooxa Spain, afar ciyaarood macnaha laba Sociedad la soo ciyaareen soo maha, iyo labadan hadda la ciyaari doono. Marka marba hadda ka hor Barca afar ina sidaas oo kale kusaarka la ciyaarin runtii. Macnaha waxbaa israaraadsanay sanadkan Nerazzurri meel socotaa. Simone Inzaghi wuxuu yiri Atletico ready and war, macnaha waxay keeni karaan keena. Inzaghi wuxuu dalbaday Man City iska badaa Atletico oo feer iyo dadka indhaha faraha ka gelinayso. Yaa marka Inter cimaamaday leedahay. Inter laga cabsado weeyaan. Anigoo waxaan ka yaa waabsanahay mataqaanaa oo Dimarco lahay dambeed bidix, ar idinka dambeed bidix ma haysin yaa akhi. Ha iyo koo kale Milan u jooga xataa Theo Hernandez, ar dadkiina Ingiriiska saar dambeed bidix ma haysin. Waa ogahay Robertson kaas horta waa laacib, Robertson ka laa khatar waa aniga waa ku tuuray kaas. Arnold dambeedkiisa waa ku tuuray. Zinchenko ma iska xuma, Chelsea aan ka doona gusta iman doonta ka soco. Yaa kale Manchester United show usbuurkiya Dimarco bidi cimaamad uu leeyahay, ar dadka wax ma arkaa miya? Laakiin intan aan dhibin ayaan tan umalayn wallahi intan wax lagu basraysan karaa. Iyo kool lahay Theo Hernandez Arsenal loo tuuran yahay dambeed bidix meesha la ka doonta yaaqay, wax mad meesha ku haysan yaaqay. Horta Man City dambeed bidix waa ka dhimatay, waar Ilaahay amarkiis badnaa. Koo horta Gavardiol lahayo xataa ma gaaro, waxaa dhaamaa ku yiri Ake oo dambeed bidix gaaris ninkaas 100 ku fadhiya xataa hal mar xataa saam usoo cross kara xataa Bruni ka war. Kuwaas Ilaahay ba ka qaaday dambeedkooda, midna saam usoo gami karo, bidixoodana saam usoo gami karo, Zinchenkoodii xataa wax u dhaama laha. Kooda dambeedka mid u joogo waa Walker xoog weyne, hadduu waa gamaya dadkan u dhaafsiinaya, haddii ka kale inta kasoo kana maba soo gami karaba. Raalli noqdo, maxaa warkaasi keliya aniga intanaan ku bururno. Inter waa la buuxaa, ar hakaankiya Turkiya joogo oo Lutara joogo, ar Inter waa la buuxaa, ar Inter meelay u socotaa waa yahay. Iga raalli noqda saaxib yaal, idinku u fahma, waxbaan isla gorfaynaynaa walaal. Saani wax noqon karaan, banooniga waa fani aan ku raaxaysan walkiyo, ma marka qaar wax ku tutuura karaa adiga micna ii faham wiilka barxalim xoogaa. Banooniga waa iska yara fani moogtaa, wax ha iska xanaaq, waa iska xaruun walaalkiiyo. Haddaad maqaarkan ka xanaaqayso yaa oo waxaan la sheeg sheegayd wax ay ku dhibayaan ee walaalkiiyo, adoo cunug yar maa aad dhig kar isku ridee, banoonigan ku baashaal, adiga ha iswaalin, waxaan iska fani waa lagu sheekaystaa yaa qama. PSG aa kuusoo hartay, iyadoo nimankanu PSG ay mataqaanaa wareega ay kusoo baxeen gruupka kaalinta labaad oo la filaya maanta shubnay ku beegmi karaan, nasiibkooda waa dhuunteen, 16-ka jabal ay ku beegmeen runtii. Saasay tahay, laakiin PSG ay iska jirto, still Sociedad ma yaraysato. Ogow PSG 25 ciyaar Champions League ay ka hor yimaadeen kooxaha Isbaanarka, 7 jeer PSG adkaatay, 7 bareje la galay, 10 jeerna waa la garaacay. Still iska jira waa ka waaryahay. Khamiisleediina waa la sameeyey: Feyenoord iyo Roma, AC Milan iyo Rennes, Lens iyo Freiburg, Young Boys iyo Sporting, Benfica iyo Toulouse, Braga iyo Qarabag, Galatasaray iyo kuwaan akrinaya Liverpool abe maxaa Ha, micnaha war waa play offkii Liverpool wax ka dhalay jirta isku aadka 16-ka maba la gaaray, kuwan play offkii hadda soo maraya miya? Marka waa kaayo Shakhtar iyo Marseille, marka iyagu waxay soo marayaan play offka weeyaano. Liverpool moogtahay waa groupkeeda kaalinkood kaga soo baxa, hadda ma ciyaarayaanba. Conference League-na waa ka warkaas waxaa ugu weynaa, saaxiibayaal, waa kabtii karintii ninkii Pochettino. Wuxuu yiri, waxaa la yiri, ka waran Pochettino, Chelsea waxay ciyaari doontaa koobka kooxa adduunka lagu laatay shan ee ay kooxaha badan ka qayb galayaan. Markaasuu qoslo, wuxuu yiri, horta inaa halaas gaaraya og bur, intaas heshiis aan Chelsea ay siinayso oo aan gaaraya og bur, macnaa heshiiskii kor, yacni wuu ogyahay kursiga Chelsea inuu kula leeyahay 2-5 ka hadlaysin uri, hadda in la ceeriyaa laga yaabo, muxuu ogyahay asaga waa iska ciyaaraysaa bur, Chelsea inaan joogmaad moogtiin bur, hadda iracdaynaya bur, 2-5 ka hadlaysaane. In kugu tababartuu leeyahay, waxaan laga yaabo inaan ciyaarsiiyo beri wax yar ka ciyaarsiiyo Labio Redman uri, James waa arki doonaa uri haddii qalin lagu sameynayo. Jackson wuxuu yidhi, ya De Bruyne markuu Chelsea joogay, Salaxba markuu Chelsea joogay, way ku dhibaatoodeen halkan, haddana waxay noqdeen ciyaartoy big players bay noqdeen runtii. Marka dadka warkoodan ma dhegeysana wuri, macnaha Pochettino uu ii sheegay maalin kasta dhagta iga shubaa, waa isku kalsoona wuri, waqtigii u imaan doonaa wuri, macnaha saasoo taa wuri, waa cimamaduna wuri, goolashida ku tuurna wuri, waa seasonkii ugu horeeya ilaa hadda aniga waxay kama qaldan wuri, macnaha waa ka calaa ayi xaal James in la khali doono in kale waa idin caddayn doona wuri. Laporte wuxuu yidhi, January haddaan wax qaadan karno oo xiriirka uu noo og fair play-ga aan u helno, yacni oo ayba noqoto inaan wax kusoo darsan karno, wuxuu yidhi waxaan kusoo darsan doonaa ciyaartoy qad dhexe hadduu naga yeelo xeerka dhaqaalahaba, ama haan kusoo qaadan doona wuri, macnaha sidii David oo kale hadda kahor waqtigooda wuu bedelay. David markii la keenayay Barcelona, seasonkii Barcelona wuu isbedelay, wuu badbaadiyey. Saas oo kale nin bay Barca saas u doonayaan runtii. Marka waa kaa dad kale lama haysto, suuqii baa nimanka ku dhibane. Wuxuu sheegay Xavi weli inuu kalsooni ku qabaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in inanka yar ee Vitor Roque laga yaabo inuu yimaado December ama January. Marka weeraryahankaas baa imaan doona Barcelona. Barcelona baryahan Xavi wuxuu yiri gool dhaliskii baa ka xun wiilasheeda, marka ninkaabaa u imaan doono wartaana waa ta. Bal marka waryaha kala iibsigu haddaan ku darana, waxa weeyaan ninkii Phillips ahaa Man City u ciyaarayay Juventus buu ku dhow yahay. Kii Donny van de Beek afraad sax soo aadan wuxuu ku beerayaa kooxda maxaa la yidhahday Frankfurt. Weliba tijaabada caafimaad maanta uu maraya baa laleeyahay runtii. Xilli madax ka socda Manchester ay u duuleen baa laleeyahay runtii Sacuudiga si ay u iibgeeyaan Raphael Varane iyo Casemiro iyo Jadon Sancho iyo Antony. Naga gata un bay leeyihin runtii. Sanadka horena waa maalinkii Messi uu ku guuleystay World Cup. Badbaadintii ugu yaabka badneedna waxaa sameeyey daqiiqadii dhimashada ciyaarta, Kolo Muani ayaa waxaa ka diiday goolhayaha khatarta badan Iman Martinez. Hadduu goolka dhalan lahaa Messi marka lagu ooyi lahaa, laakiin banoonigaa yidhi maya, intaan kadib Messi aniga ma ka oysiin karo. Inuu World Cupkaas qaaday Messi maanta kahor sanad waxay ka dhigan tahay wuu ka qalin jibiyey Kamaldari gebi ahaan. Waa haa, wuu ka qalin jibiyey, laga qalin jibiya banooniga. Haa, wuu ciyaartoygu ka qalin jibiya banooniga markuu wax walba ku guuleystaa. Wax u dhib ma laha. Maxaan sheegaynaa? Kubadda Faransa u dhimaan leenahay ma dhigi karni. Cagbiiska maxaa cagbi u qaadanaya marka? Maxaa isku daalinaya macnaha? Mura ma la rabo. Biniadam cumda la isaga tuura, isaga tuur, hada iswareerin. Hadda waxa kaloo aan raadiyo hadda aan dhigi karo ma qalin jibin kubadda Faransi maku murmi karni. Niyo anigu maalin bayba tahay bani Xamuud raga ahayaa malaynaya. Waa nabadgelyo, xanaaqayahay maanta, nabadgelyo.